Warin adeer, kaayare Habar Jeclo hadda eerka ka hadlayey, hadallo badan buu ka dhawaajiyaa. War anigu waxaan taaganahay, ama Habar Jeclo ahaw ama Habar Awal ahaw ama waxa weeyaan jeegaantii cidda doonto ka ahaw ama qabiilkaa doonto fuul, anigu nin Garxaysa markaan ahay waxaadna leedahay annagoo Habar Jeclo ah waxa weeye meeshan aad difaacaysa waa halkee? Meeshan aad difaacaysa waa halkee? War Habar Jecla haddaad tahay meel lama difaaci kartid, qarankaa lagugu difaacaa, qabiil walbana wuu joogaa qaranka. Meel lama difaaci karaysid. Habeenkii xalay ahaa oo tegay weeyaan, adigoo afar reera ayaanad meel la difaaci karaynin. Kartidaaduba waa intaa. Waxba annaga faan hanoola iman, meel baan difaaca hana odhanin. Taariikhdaaduna way qoranta, meel aad difaacay taariikhda kuma jirto. 2023-ka ugu dambaysa, bishii 11aad baa ugu meel aad difaacday.
Halo.
Guud caaqilka guud oo inaad roogsinaya.
Eeg, soo 2023-ka lama joogo, soo bishii 11aad lama joogo. Habar Jecel dee meela difaacay dee taariikhda kuma qorna. Bishan ugu dambeysay xitaa marka laga soo qaadano, qarankaa lagugu difaacaa. Xaajiyadihii iyo waxa weeyaan pick up truckii waxa weeyaan qaranka ee cashuurta meel walba yaacaya. Meel adigoo Habar Jecla ahaan aad difaacaysaana taariikhda kuma qorra, kumana qormayso 100-ka sano ee soo socda. Halkaasaad eber baad ka tahay taariikhda, wax kuu yaallaa ma jiro. Anagu markaynu Garxaysnahay, midana maraysa ee meesha taala waxa weeye, adeer, ama isdifaac ama ha isdifaaci, adigay taasi kuu taallaa. Anigu waxaan sugayaa Noofembar baan sugayaa, doorashadaydan sugayaa. Waxa weeyaan qori caaradii baanan ku sugaya, halkaasaan la fadhiyayaa BKM-kayga, kuwii aan 60kii aastay, kuwii aan soddoniyadii aastay, wixii oo dhan halkaasaan la fadhiyaa. Anigu cid aan kula dagaalamaya ma jirto, ciddan kula dagaalamaya waa adiga. Bal waa kaase car, waa kaase Noofembar bal doorasho Garxajis ku guulaysan waaya meesha ka dhici. Adigu sheekataah baad ila imanaysaa iyo Isaaqii sameey. Bal car waa kaase car doorasho Noofembar ha kula dhaafto, waxa weeyaan ha kula dhaafto, waxa weeyaan Garxajisnimo. Halkaasna anigu taaganahay, adigu meelo kale ka hadlaysa. Ama isdifaac ama Dhulbaanta iska difaac ama Harti iska difaac ama ciddaa doonto iska difaac, adigay kuu taallataas. Waxna khuseeya annaga maaha Garxajis ahaan. Midana khuseysa waxa weeyaan go'aankii aanu gaadhnay, go'aankii madax dhaqameedkaaga iyo odayadaadu ay gaadheen, go'aankii baha iyo door gaadheen, kiiban anagu ilaa hadda sugaynaa. Waxa weeyaan wixii intaa dhaafana.
Garxaaj Simbayaro, waxaad ugu dartaa
Kusaan.
Waxaad inaad ugu dartaa afkaaga dirsi ku noqdee. Abwaanka horta waa salaamaya, abwaan Farsamo, laandheerihii laandheeruhu dhalay.
Soo dhaweynaya.
Soo dhow, abwaan.
Waan salaamaya dhammaantiin aar.
Aa, soo dhowna wareede. Meeshan waxaad inaad ugu dartaa warmuudka geli caaqilka guud bal hadda uu ka soo booday. Inaad waxaad ugu dartaa Marya Alool waa isfurannahay. Hubka maanta lagu soo dhex qariyey baastada iyo haddii alaba ku caanaboolaha iyo boorashka dhacay ee ay u geeyeen nimankaa isku jeegaanta ayiina Marya Aloolka isku yihiin, waa ka inagayna sugayeen huran nimankaa qalasyada ah. Inagu maanta in dhiiqa cagahayna loo geliyaa la doonaya oo ina la xullaysiiyo.
Ku soco, ku soco.
Ay, goomaystayaal baad soo qabanaysaa sidaad u joogtay inaar. Maxaa khaldan, Maxamed?
Maxaad walaalo?
War goomaystaad inagu soo qabatay dee inaar, nin dood wataad goomaysto ku soo qabatay.
Wuu fadhiyey maaha, waad ugu timi adiguba.
Maxaad Faarax maqlaysaa inaadeer?
Haa, isku socodaan waa ku qoranaa aruntiisa.
Haa, war inaadeer, kool xun bay nafta igaga jareenoo qoladii heegadeedii inaga horgallada ahaaba halkan luuqayga WhatsAppka waan u tuuray nijaaste. Waxa weeyaan inaadeer, haa inaadeer, waxa weeyaan waxaan anigu Garxaajsin Baayar baa hadalka wataan uga baxayaa. Waryaan nimankaa qalasyada maanta ee dagaalamay ee 8 bilood dhulkoodii lagula dagaalamayaa ina lagu dirin. Midda keliya ee Saleebaan Gaal iyo Geenya Shixman iyo Muuse Juudan ay isku dhaarsadeenna waxay tahay in lagu iyadoo magac waxay saaq ugu yeedhan lagu duulayo Habar Jeclaa u yeedhatay Garxaajis. Hadhow toolo marka innaga waxa weeyaan teena ayna qabsatana nimankaas ay idhahdaan idinkii saaq noqday, hubna idinka imin mayno, rasaasna idinka imin mayno, dhulkiina ku ekaada.
War waddada keliya inoo furan maanta haddii aanu cid isdilna waxay ahayd waddada nimanka reer Hagare. Waxa weeyaan haddii laba kuuriyey Buuhoodle iyo Soonaha yaa ina lagu diri nimanka sidii garaadadeenna iyo guurteedana marka hore garaadada ay ula hadleen ee welibana ay isku wada dhiibeen markuu dagaalku qarxay, ay lahaayeen la qabqabanayay, wallahi Garxaajis baan ahay, ay ku wada baxsadeen. Rag badan baa ku baxsaday magaca Garxaajis, soo ma ogidin, oo loo turay oo eesiyo kuwii naqasku hayey baa eesiyo loo furay ee guryo qabow la geeyey, la yidhi oo nimankan waa niman lasoo qalday Garxaajis. Markii dambe waxay wada noqdeen Arab yare, futo jeclo, beliya baas kacaynu soosno. Waxaan kale haddii laba kule beriga degan ee galbeedka degan ee la yidhaahdo ay haystaan ama degaanka, haddii laba kure waxaana la yidhaahdo akishaha beliya baas. Haddaad maqasho magaca hooley iyo hoogay iyo irir iyo beliya baasna waa waxaa haddii laba kure kudaafada ah ee waxa weeyaan haddii laba kure nijaasada ah weeyaan. Waa wixii 94-kii iyagoo dhakada iska saaran meydkooda aynu Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera aynu daadinay. Nimankaa Warsangeli iyo nimanka hebelkaa Naalle iyo degan Ceerigaabo way ogyihiin wixii ka dhacay Ceerigaabo. Nimankaa la dhalay ee Habar Jeclaa ama ha dhashay ama Garxaysaa dhalee Burco joogay ee waaweynna way ogyihiin wixii ka dhacay Burco. Waxa weeyaan annagu waanu iska celinay, hooyadood baanu ku wasnay. Maantana idinkaa hooyadood ku wasaya qalasyadow. Waxa weeyaan weliba annagu waxaan u dhaarsannahay haddii wallaahi bilaahi tallaahi 24-ka Noofembar haddii saacaddu ay weydaarato oo Muuse waad arkayseen shalay markuu xabaasha dul taagnaayo kuwa dul ooyayey caynku noqday, had iyo habeen ma seexdo, ilintu saasay uga da'aysaa, ciidankiisi waa la baabi'iyey. Haddii alaba kuu roon yahay wadnuhu farta ku hayaa, wuxuu isleeyahay war ciidankii aad ku cagajuulayn jirtay waa tan la qaawiye, armaa Garxajis Hargeysa waa kula jooga, hooyadaa kugu wasaanba oo halkan kugu qabsadaanba. Waxa weeyaan xabadda ha ka daynina, ku wada hawsha. Annaguna saacado yar baa nooga hadhay intaan xabadda ku bilaabayna. Maryaalool ku soco Garxajis wanaadar.
Si wanaagsan warni waxaweyn inaad fiican baan ku salaamayaa ladheere. War annaga adeer hadal adeer waa dhan yahay. Maryaalo cida doonto habar habar cida doonto ka ahaw. Samafalaa soo galay suldaankiina aad baan ku salaamayaa. Adeer annagu waxaanu kuu sheegaynaa maadaama waxa weeyaan Nidaamkiisa
Soo dhowow. Samafalo, soo dhowow walaal, saad baa kuu soo dhaweynaya, soo dhowow.
Salaam sare, salaam sare.
Waa nin goba weeyaan, waa nin goba weeyaan. Soo dhaweeye, soo dhawo macallin.
Soo dhowow, ha macalin, soo dhowow ha macalin.
Waan dhawey maalin habeenkii dhaweyd ma daawatay sidaan Muuse u fashiliyey, jufaduu ka soo jooday iyo Garxajiska siduu u necab yahay iyo taariikhdii Dharkayn Dalaaq? Ma hayshaan warkayga? Meel walba waa laga daawaday.
Waa niga kula jooga ha habeenkii dhaweyto.
Wakaa Dharkayn Dalaaq, ilaah baan ku dhaartay. Waniyo waxaan la yaabay, waxaan idhi waxaan maxay u ilaawi laayay ninku? Waa wadankaa la soo galay, waa kii Cigaal u hoosgeliyey, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, way u mari weyday. Haddana waa kan madaxweyne noqday, waa kan eryanay. Maalin dhowd waxaan xisaabiyey inta lajan ee Garxajisa ee uu ninkaasi xidhay. Walaalkii Coldoon horta ka bilow. Coldoon sanad iyo bar buu xidhay, haddana sanad iyo barkii ku celiyey. Ninkii Ciidagaleyna Gahayre hadda dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, saddex jeer buu xidhay. Inankii dhintay ee dee samafalahana nala ahaa, geesigii geesigu dhalay, marna Coldoon u doodi jiray.
Cabdiraxmaan Abeesna walaalkii waa kuwii dilee.
Cabdiraxmaan Abees, inantii ina Qoraniyo iyo aabaheed, inan kaloo Ciidagalaahoo fariidahoo mar la silciye miyaad ogeydoo inanta quruxda badan ee hidiye loogu heeso Cabdi Bidulu heesay.
Haa. Roodo Garays.
Roodo Garays ha waarniyo nin alla inaadeer muxuu Garxajiska dabagalay? Alla ilaa hadda waa abtiyaashii. Warya aniga Ciise Muuse ay dhalo, wallaahi kor uma eegi karayo bilaahi. Inan Gubeed wuxuu ilaawi waayey berigii reer Samatarka Abakar Muuse gam ka siiyey ee la islaayey. Abakar Muuse iyo reer Samatar baa islaayey waqtigii uu isagu dhashay.
Haddaba reer wacan oo u dhaga nugul ku shaqaysto helay.
Haa, ma iminka Ciidagale waa fahmay. Berigii hore Ciidagalaha u xilqalin jiray, hadda way ogaadeen wallaahi ayaantii dhaweyd markaan
ku shaqaysanaya walaal, reer wacan buu helay.
Maya, reerkii way arkeen reerkii Habar Jeclo wax xaqiiqda way soo taabteen. Markuu qarankiiba iminka iyaga ka dhigay, way ogyihiin inuu aakhiro u diray oo way ogaadeen oo wallaahi ilaah baa igu og, ilaah baa igu og inaan wax kala soconayaa jirin baan ku yidhi. War magaalo madaxda Burcay tegaysaa, idinkiyo Habar Jeclana waa heshiinaysaan. Munaafaqan Muuse Biixina anagu dee reerkana Sacad Muuse waan ka saaraynaaba. Waxa weeyaan dad cuqdaduun ma Dharkayn Dalaaq ninka ku xisaabtamaya. Dharkayn Dalaaq goormay ahayd? Wa Waa imika waxa ka soo wareegay baan u malaynayaa 1945 inuu ahaa baan u malaynayaa.
43 baa ahayd, 1943.
1943 bay dhaha. Dumarkaa berigaa ay reer Samatar yidhaahdeen hal la dalaaqo, hooyadii oo quraa ka hadhay unbaa la furin. 92 dumaray mar qura soo fureen. Weliba sidaasay ku dhacday. Wallaahi haddaad maqasho marudilaac baa ku dilaya. Abakor Muuse iyo Ciidagale isku dhacay.
Oo maxaa naagaa lagu arkiniyo?
Yaa.
Haye, ku soco.
Qisadaa miyaad maqal boorta?
Ma maqal anigu lagat.
Waxaanu Garxajis ku haystaba ma ogid be.
Horma ku soconiyo.
Waar waxaa la yidhi Abakor
Badan baa soo qosay, warkaaba hayni.
Abakor Muuse, reer kale ee Ciidagale la yidhahdo Abakor Muuse.
Muuse garana, haye.
Iyo waxaa isku dhacay iyo Cabdiraxmaan Ciidagalihii intiisii kale ayaa isbahaystay. Berigaa waxaa la odhan jiray Arabka iyo Ciidagalaha waxaa la isku odhan jiray Ciidan Gale. Ereygan Ciidagale dee maaha wax jiray, waa Ciidan Gala la isku odhan jiray. Kadibna adigu waa la iska bahaystay. Abakor Muuse waxay u qaxeen xaggaa iyo Xarshin, reer Samatar bay u qaxeen. Reer Samatar markay u qaxeen, reer Samatar way soo dhoweeyeen. Waxaa la sheegaa, ilaa hadalka been lagama sheegeen, reer Samatarka waxay aad iskugu dhex jireen reerka la yidhaha Gabooyaha. Markaa nin Gabooyaha iyo nin Abakor Muuse baa isku xanaaqay. Dee adigu nin unbaa gacan horeynaya, midbaa kii bir uu tumayey buu halkaa qadaadka kaga dhiftay, kii Ciidagale kaga dhiftay.
Hade nimankana bere lagama waayo dee.
Haa, daadna ninkii waa gagabay, biyaa lagu rusheeyey, wuu soo kacay. Markuu soo kacuu qori dee soo qaatay oo ninkii Gabooyuhu xabad ku dhiftay. Markuu xabadii ku dhiftay, Ciidagale waxay yidhahdeen magtii baanu bixinaynaa. Reer Samatar baa bartan ka soo booday, waxay yidhahdeen magta aad bixinaysaan waa inay noqotaa 100. Dabeedna waa berigii hore dee samanu jaahiligii oo maya 50 baanu bixinaynaa iyo waxaankaasoo.
Miyaa 50 baa la bixinaya?
Ha, adigu zamanu jaahili buu ahaayoo nidaam caynkaasaa yaallay oo adigu calaa kulli xaal halkaasay sheekadu ka xumaatay. Dabadeedna nin iminka dhintay oo qabiil ka tirsan reer Samatarka oo Bo la yidhaahdo waxaan ka dhashay oo la odhan jiray Axmed Warsame, reer Samatar ahaayoo kurukaajay, ayaa yidhi nimankan Ciidagale mar haddii Ciidagalena soo eryaday, iminkana laba xabadood bay u dhexeeyaane. Haa, markaa waxaa jiray saddex nin oo laga dilay berigii hore reer Samatar oo laakiin magtii ay bixiyeen Ciidagale magta bixiyeen baa jiray. Markaa saddexdii nin bay xasuusteen, waxay yidhahdeen waniyo nimankani maanta inoogu jiraana aynu birta ka asalno oo dee waaye deegaankeenna miyaynu ku dilaa? Maya, waxaynu odhanaynaa guura. Markay halkaa marayaan waa in loo diyaariyaa fardoolayo gam laga siiyaa.
Wallaahi.
Ilaahay amarkiisa sidaadii ay u baxeen ee dee waa dad guuraya ka waran oo maati dee hooyooyin iyo caruur iyo berigaana.